Hanti badan baa jirta. Waxaa habeenya maalin nala odhanayaa, naloo soo sheegaa, warka intiisa xun naloo soo gudbiyaa. Buurtii Gacan Libaax waxaa ku socda raashin, niman marya cadcad baa galay, labadaba way isku wadaan, bidixdiiyo midigtaba. Taasi waxay ka shifaysaa, ay ka feedaysaa qofka belada wadaa maalkiisa ma dhiga dee, wuu ka taxadiraa, wuxuu yidhahdaa ha kuu kala hadha buu yidhaahdaa, hantidaada ha kuu kala hadha buu yidhaahdaayo. Ninku carruurtiisa yareerkiisu sii qaxeeyaa dee oo ula sii baxaa, laakiin halkee uu bashkeedda ku wado waxanta ma dhigta dee. Taasi markaa waxay caddaynaysaa inaan reerkan iyo qoyskan inaanay mushkilad iyo dhibaato qaranka iyo dadka toona aanay u ahayn, oo ay horumar ka wadaan dalka, oo isbeddelka ay dee madaxweynaha cid buu ka dhashay, cid kamuu dhalanine, ciday doonayaan madaxweynaha la doonayaan waa qoyskii oo jifadiisii oo iska rab taagayaan, cebaalla maaha. Intaa markaan ka imaado, waxaa jira magaaladan aan odayga ka ahay, odadaan saaxiibkane weliba aan isku xinay halkaa soo fadhiyaa, eed keliya u hayaan Berbera, eed labaad uma hayaan. Waxay ku celceliyaan leyrhka. Leyrhka waa run weeyaan, been maaha. Markaynu ka hadlayno investmentka intan la eg ee maanta ka socda halkaa, warshad baa laga dhisayaa 20 megawatt bay u baahantay, mid kalaa la dhisayaa 10 megawatt bay u baahantay, mid kalaa la dhisayaa 30 megawatt bay u baahan tahay. Haddii Berbere gebigeeda 3 megawatt isticmaali jirtay, baahida Berbere waxay noqonaysaa 100 megawatt iyo 150 ilaa 200 megawatt bay noqonaysaa. Marka horumarkii ma suurto gelaya haddaan la helin leer jaban aan la helin. Marka waa isku yara khaldaan leerka baktiya iyo leerka jabanoo. Leerka jaban waa siyaasad qaran weeyaan, dee marba madaxweynaha joogun baa ku hogaamiya. Annagu leerka berigaanu haysanay ee mulkiilaha ka ahayn dowladda Udub 0.3 baan ku iibin jiray iyo 0.4. Dowladdu siday noo garaacaysa ilahayd waa dhiigiya cab bay naga qaatay. Deedna 0.9 iyo 0.8 bay dowladda haddana mar kale ku horreysay shacabkii, isagoo 0.9 iyo 0.8 ayaa shacabku dib u qabteen. Shacabkii wuxuu marinayaa magaalada Berbera iyadoo siyaasadda qaranka lagu hogaaminayo 0.39. Sanadkan iminka aan gelayna, hadduu Ilaahay ka dhigo, qorshaha leyrhka waa 0.29. Annaga golaha degaanka mudaxileedka iyagu markuu dhammaado oo 2026-ka waan sagootin doonaa insha Allahu, waxaanu kaga tegi doonaa isagoo qiimaha leerku yahay 0.15.